Xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa maxaa loo weeraray Iiraan? Ma waxaa loo weeraray Iiraan nuclear bay samaysatay? Ma waxaa loo weeraray gantaal balastiga haysataa? Mase ujeeddo kale oo loo weeraray ayaa jirta? Arrin la yaab leh oo mucjiso ah ayaa barta ku jirta oo uu joornaalkani qoray. Joornaalkuna waxa warka ka soo xigtay hay-adda loo yaqaano MRFF ee iyadu u qaabilsan ciidamada Maraykanka arrimaha xorriyadda diimaha. Waayahay, haddaba hay-addan waxay sheegtay inay la soo xidhiidheen ama ay soo gaadheen 200 oo galdacwadeed. Labadaa 100 ee galdacwadeed xaggee bay ka yimaadeen? Labadaa 100 ee galdacwadeed waxay ka yimaadeen askartii Maraykanka ee ka qayb gelaysay dagaalka Iiraan lagu qaaday. Waa dacwado ka dhan ah duulaankaa lagu qaaday Iiraan oo ay dirayaan askar Maraykani oo ay u dirayaan hay-addii u qaabilsanayd xorriyadda dhinaca diimaha ciidamada qaabka sida ee Maraykanka. Waayahay, hay-addii baa markaa shaacisay oo uu soo xiganayaa Middle East Eye, warbaahinta loo yaqaana. Waxay yidhaahdeen nimankaas horta marka hore waxay isugu jiraan Islaam, Masiixiyiin iyo haddii laba kuruin Yuhuud. Waa askarta waxa weeye galdacwadeedkan diraysa, diimo kala duwan bay haystaan. Waxay askartaas yidhaahdeen saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee na howlgelinaysaa waxay noo sheegeen bay yidhahdeen arrintan la yaab kale bay noo sheegeen. Waxayna yidhahdeen bay yidhahdeen sababta loo weeraray Iiraan ma aha in la difaacayo Maraykanka ee waa arrimo diimeed. Arrintaas la yaab bay noqotay. Waa arrimo diimeed bay yidhahdeen. Sababta Maraykan loo weeraray waa arrimo diimeed, waana amar ka yimi bay yidhaahdeen xagga Rabbi. Waa saraakiisha Maraykanka iyo hogaaminaysa ayaa caynkaa leh. Waxay taagan yihiin nimankaasi, sida ay saraakiishu noo sheegeen, Ciise oo iyagu ay uga jeedaan Nebi Ciise calayhi salaam ayaa marka qiyaamuhu uu dhaco soo degaya. Nebi Ciise soo degaya bay yidhahdeen marka Bariga Dhexe uu dagaal ka dhaco ama dagaalka saddexaad hadduu ka dhaco. Waa waxay aaminsan yihiin Masiixiyiintu ay aaminsan yihiin. Marka Yuhuuddu ay qabsato Bariga Dhexe, Yuhuud marka ay qabsato ayuu imanayaa Nebi Ciise. Nebi Ciisena markaasuu laynayaa waxa Yuhuud arlada joogta. Waa siday aaminsan yihiin. Markaa Eeraan waa halkii balaayada laga bilaabayey. Dagaalkuna Eeraan oo keliya maahee, wuxuu ku soconayaa Bariga Dhexe oo dhan buu dagaal ku socdaa. Arrin Maraykan qusaysaba maahaba arrintu, waa arrin diimeed, waana sida ay u badan tahay. Oo waxaa jira rag badan oo khubaro ah oo wax ka qoray ama dadka waxa weeye aadka u yaqaana uga faallooda diinta waxa weeye ay haystaan Kristanku, waxay sheegayaan ilaa iyo ay Yuhuudi qabsato Bariga Dhexe Nebi Ciise soo degi mayo. Yuhuud iyo Kristanku waa col weeye, daahi go-ay weeyaan, laakiin waxay aaminsan yihiin marka Yuhuudi ay Bariga Dhexe qabsato in Nebi Ciise imanayo. Nebi Ciisena waxay u arkaan inuu iyaga dhinacooda yahay oo waxay ay doonayeen uu fulinayo. Waa sida ay aaminsan yihiin, ay waxa weeye kutubtooda iyo waxan ay haystaan, bugaagtan ay haystaan ay qorayso weeyaan. Nimankan markaa waxay yidhahdeen annagu dee wixii naloo dhaariyey ee aanu ku dagaalamaynaa waa waxa weeye waa inaanu difaacno danaha Maraykanka ee ma aha arrimo diimeed. Arrintaasi na iminka way noo caddaatay bay yidhahdeen inay jirto. Taasi waxay caddaynaysaa askartii Bariga Dhexe ka dagaalamaysa Maraykanku in waxa weeye ay carqalid ku dhex jirto oo ay qarka u saaran yihiin inay joojiyaan dagaalka gebi ahaanba. Waa 200 oo galdacwadeed baana soo gaadhay bay hahdeen nimankani. Hawshan maaha hawl la yaraysan karo markaad loo fiirsado. Arrintani ma arrin la yaraysan kara maaha. Dagaalkani wuxuu ku xidhan yahay buu taagan yahay. In badan Trump waxaad ka maqasheen isagoo anigu nin wadaada baan ahay, nin kristana baan ahay, nin diinta ku xeel dheer baan ahay. Waxaanu soo akhrista waxaabuu taagan yahayba qiyaamihii baa lasoo dedejinaya, qiyaamihii ayaa lasoo dedejinaya oo Ciisa imanaya marka Bariga Dhexe dagaal ka dhaco ee Yuhuuddu qabsato ee la helo wixii loo yaqaanay waxa weeye Great Israel. Markaasunbuu Ciise imanayaa bay taagan yihiin nimankani. Waa caqiido halkaa maraysa ayaa lagu dagaalamaya. Arrimihii waxa weeye Bariga Dhexe iyo weerarkii kala duwanaay uu Eeraan ku qaadaysay waddamada Khaliijkana shaki weyn baa ku gadaamanba, oo waxaaba gantaalada lagu dhufanayaa qaar ka mid ah warshadihii waaweynaa ee Sacuudiga Ilihii dhaqaale waxa weeye haddii laba kuriya dalka Kuwait, Qatar, meelo badan ayaa la weeraraya. Waana iska fogeysaba arrintaa Iiraan, oo waxay tahay annagu saldhigu Maraykanku leeyahay iyo safaaradihiisa waanu weeraray, laakiin meel Sacuudigu leeyahay iyo meel Imaaraadku leeyahay iyo meel Kuwait leedahay maanaan weerarin. Sabab aan u weeraraana haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira sirdoon sidoo kale ka socda waxa weeye nimankan reer galbeedka ah oo ay qabqabteen Imaaraadka iyo Sacuudigu labaduba. Nimankaasi waxay basaasayeen goobo badan oo muhiim ah, waxaana lala yaaban yahay goobahaas sababta loo duqeeyey ay Eeraan u duqaysay, laakiin waabay iska fogeeyeenba. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Eeraan oo hadlay ayaa arrintaas iska fogeeyey inaanay il dhaqaale oo Sacuudigu leeyahay iyo Kuwait iyo Cumaan aanay weerarin. Way caddahay markaa ujeeddadu, way caddahay. Haddii aad hore u ogeydeen Trump oo wadaadnimo sheeganaya, iminkana mabda'a ka socda Bariga Dhexe, dagaalka Eeraan lagu qaaday wuxuu bilow u yahay, waa sida waxa weeye uu Trump ku hameeye in Bariga Dhexba qiiqo, Bariga Dhexeba inuu qiiqo. Macnaha dan uu Maraykanku leeyahay riwaayadii waxaas kama shaqaynayo. Maraykankanu inta badan aad buu wax u baadhaa, isaga laftarkiisa arrintaas dabagal baa lagu bilaabay. Iminka waa la baadhayaa, xogo badan oo waxa weeye dee laba guri muhiima iminkaba laga hayaa. Cidda aan la xakamayn karaynin ee hogaamiyaashoodii la dilay ee cadhaysan ee iminka aan weerarka joojinayn ee marinkii Khumris xidhay waxa weeye waa nimanka loo yaqaano Eeraaniyiinta. Ballan waxay ku qaadeen markab kasta oo shidaal oo halkaa kasoo gudbaa inay gubayaan 20%. Waa shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan shidaalka dunida ayaa marinkan soo mara. Markiiba waxaa laga dareemay qiimaha shidaalku inuu kor u kacay oo foostadii ay 83 marayso dollar. Haddii dagaalku toddobaad sii socdana waxay gaadhi kartaa ilaa $150 bay gaadhi kartaa, taasoo aan ilaa iyo 1973-kii marxalad noocaasa dunidu may soo marin. Waxaanay saamayn doontaa qof kasta oo dunida guudkeeda ku nool. Weliba waxay sida ugu daran u saamayn doontaa dalka Maraykanka iyo waddamada reer Yurub. Noloshooda oo dhan ayaa ku tiirsan. Waayahay, markay xaaladdu caynkaa tahay, haddii toddobaad kale dagaalku uu sii socdana, cabsida intaa leeg la qabo oo dhaqaale burburka ugu badani uu soo gaadhayo dunida uu soo gaadhayo, dadku kacdoon bay samaynayaan. Maraykanka laftarkiisa, maadaama yahay kan dagaalka wada, kacdoon baa lagu samaynaya. Waxaana la filaya inuu ka dhaco kacdoonkii ugu xumo abid, kaasoo la galo xarumaha iyo waxa weeye dee laba kuriyo meelaha dowladda oo waxa weeye ay xadka goosato, qalalaaso weyn uu dhaco ayaa waxa weeye la filaya. Waayo dadkan waxay u barteen dee dowlad adag bay u barteen oo ilaalisa danahooda, oo ilaalisa waxa weeye dadka inaan maciishada iyo waxay cunayaan iyo waxa weeye shidaalku aan ku qaaligaroobin oo dantooda ka shaqaysa. Laakiin umay baran dowladyadu waxay doontay intay iska samaysaa, halkan gudahana waxa weye wixii doonaa ay ka kacaan. Arrintaas iyo siday u saamayso dalka Maraykanka iyo caalamka intiisa kale si dhow ayaynu ula socon doonaa. Inta aynu ku kulmayno qodobkan qodob la mid ah, waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.